Yaa Allah, ha gudbay sheergaray muuqaalkan. Waxaa sidaa loo wado waa wiil yar oo xanuunsan. Waa u jeedaa, geed ayuu ka soo dhacay, xanuunkan ayaa ku soo booday. Haye, waxaa kaa codsanaynaa inaad ka qayb qaadato walaalkay iyo walaashay. Ha gudbin adigoo ka qayb qaadan caawinta wiilkaa yar. $1, $2, $5, wixii aad awooddo aad ku taakulayso. Haddii ay jiraan isbitaal neerfaha ku shaqo leh, xitaa inay la soo xiriiraan oo wiilkaa yar la caawiyo. Hooyadiis waa u jeedaa, asaayiga xataa ayaa u saara. Waa wiil agoon ah, way ku dhibaatoonaysaa, way ku rafaadaysaa, wax ay awoodda male oo ay maanta u samayso. Adiga ayay garabkaaga baahan tahay. Yaa Allah, Ilaahayu u naxariiso qof walboo qoyska u naxariisa. Ilaahayu u gargaar qof walboo qoyska u gargaara. Maanta waa adduunyo, bari waa aakhiro. Ifkaa walaa lagu yahay. Qof walboo fariintan ay soo gartaa ka qayb qaato. Haddaa waxba awoodo, sheergareey. Lambarka shaashada ayuu saaran yahay. Waa tabaabada oo ka warbixinaysa xaaladda wiilkeeda haysata.
Walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan walaalay, inay cunuga ii daabayaan. Lacag maro, laakiin cunugay la ii daaway as ii socdaan rabaa bis, wax kal baro.
Aad iyo aad. Ha gudbi, sheergareey muuqaalka. Qof walboo muslin ah waxaa ka codsanaya inuu muuqaalkaa sheergareeyo. Wiilkaa yar sidaa video ku soo aragtay ee la xambaarsanaa wuu xanuunsanya, wuu dhibaataysan yahay. Sidaa waaye bareele soo noqday, geeduu ka soo dhacay sida ee hooyadii sheegtay. Sidoo kaleeta ma soco karo, wax ma qabsan karo, isbitaal lacag lagu gey lama haayo. Maanta waa adduunye, beri waa aakhiro. Ifkaa walaa lagu yahay. Qof walba oo Soomaaliyeed ee fariintan ay soo gaarto waxaa ka codsanaynaa inuu sheergareeyo. Qofkii xaaladda wiilka walaalkeena ah ee dhibaataysa ee xanuunsan sidaa neerfaha u ah wax ka qaban karana inuu ka qabto. $1, $2, $5, wixii aa awood inaa u soo dirto. Lambarkana shaashadaa soo saari doonaa. Ee soo dhowo, maam.
Waa dhowahay. Maanta 2 sano iyo wax la jiro saan igu yahay. Wax ila oo aabinahay male, oda uma hayo, aabba uma hayo, adeer uma hayo. Ana suuqa ugu soo shaqaynaya, anaan gursiina, agoon waaye, masaakiin waay. Saano igu 2 sano saan igu yahay, waxa ila tacaalay male, inta aan lila tacaalay waxna waa u waayay. Walaalaha muslimiinta dhexdoodan soo galay.
Intee ka keentay wiilka?
Gobolaan ka keen, gobol gobol.
Adaa dhashay?
Anaa dhalay, haa.
Ay, meeqa sanuu xanuunsan yahay?
2 sano igu xanuunsan yahay.
Isbitaal ma geys?
Ma geynin, waxaan ku geysta ma haysto.
Aye.
Haa.
Maxaa codsanaya hadda?
Walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan walaalay, inay cunuga ii daabayaan. Lacag maro, laakiin cunugay la ii daaway as ii socdaan rabaa bis, wax kal baro.
Aad iyo aad. Marka maamadaa waa u jeedaa, waxay codsanaysaa in cunugeeda loo daaweeyo. Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ay soo garab istaagaan. Qof walboo wax awoodo. Hooyada maanta Buulamareer meel ladhaha cunuga ka keentay. Waxay sheegtay inuu geed ka soo dhacay asagoo intaa ka yar. Markuu weynaadayna xanuunkaa lagu arkay, lacag isbitaal lagu geeyna aysa awoodin. Sidoo kaleeta xitaa uu soco karin, agoon uu yahay oo islamarkaana iyada keliya ay maalmahan oo dhan la rafaadaysay, wax garab istaagana aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo walaaleen ah oo wanaagga jecel oo kheyrka jecel, walaalahooda dhibaataysana garab istaaga oo saacida. Maanta walaalkaaga oo xanuunsan haddaa garab istaagta, aad saacido, wax badan ay taraysaa. Maama, ninkaada goormuu geeriyooda?
3 sano ka hor.
3 sano ka hor. Aadiya lambar ma leeda?
Haa.
Aye, meeqa waa?
05.
Aye.
79.
Haye.
71.
Haye.
95.
Ku celi.
79.
Furaa.
05 79 71 95.
Lambarkaa shaashadaa soo saaraynaa. Sidoo kale halkaa waxaa baaq kaga dirayaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa joogo, sida jaaliyadda Norway, jaaliyadda Canada, jaaliyadda Sweden, jaaliyadda Denmark, jaaliyadda Maraykanka iyo sidoo kaleeta dhammaan jaaliyadaha kaleeta ee ku nool shanta qaaradood ee adduunka. Cid walboo maanta arrintaa wax ka qaban karto, ganacsatada, dowladda Soomaaliyeed, bulshada qeybaheeda kala duwan, isbitaalada, cid walboo xaaladda wiilka wax way ka qaban karto. Sidoo kaleeta ummadda Soomaaliyeed, qofka wax badan haynin xataa waxaa la qureysho aruurta bulac waa jiidaa. $1 haddaa awoodo, $5 haddaa awood, $10 haddaa awood inaad u soo dirto, xitaa si lacag lagu sii gey kara isbitaalka ay u noqoto. Ma hadli karaa asiga?
Haa, waa hadlaa.
Ay yariiso, magaca?
Axmed Cabdinuur.
Axmed, intee lagaa hayaa?
Lugaha joogaa, lugaha.
Meeqa sanoo saata?
2 sano iyo 6 bilood.
Aye, isbitaal ma luu geey?
Maya.
Aye, intee lagaa keenay?
Buulmareer.
Buulamareer.
Saasaan ku noqday.
Besa oynin, Soomaaliya kuu joogta Axmedow, waa luu soo garab istaagaa insha Allah.
Wiil Soomaaliyeedaa tahay, dad badan oo Soomaaliyeed ku soo garab istaagi doonana way jiraan. Wiilkaa walaalkeena ah oo sidaa u xanuun, sidaa u dhibaataysan, inaa garab istaagno, aa isha aa ka fiirinin. Gacanta xataa waa ujeedaa, fartaas way ka maqan tahay gacantii, sidaa waaye, ma ku shaqaysan karo, lugihii ma ka socon karo, ma istaagi karo, dhabarkii dushii. Marka waxaa leenahay xitaa haddii ay jiraan dhakhaatiiro xaaladdaa wax ka qaban kara inay la soo xiriiraan oo qoyskaas soo garab istaaga, maadaama wiilkaa wiil agoon ah uu yahay, haddana xanuunsee dhibaataysan yahay. Waxaa rajaynaynaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadan doontaan fariintaan. Hadday ku soo gaarto, waxaa si muslimnimo leh alla ka cabsi ah kaaga codsanaynaa inaad sii faafiso, aad noqoto qofka u horeeya ee faafiya si ay meel dheer u gaarto.